Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa fariin ku socota dowladda federaalka Soomaaliyeed. Fariintan oo aynu rabno in aynu magaranaysa maxaa ku dhahday la wadaagno aragtideenna iyo halista coronaviruska iyo maxaa ku dhahday duulaanka uu ku hayo caalamka, wadamadii waaweynaa dhammaan. Waxa weeye sida ay waxa weeye caalamku waxa weeye ugu kala gooyey iyo halista qaadka waxa weeye uu dalkeena ku hayo iyo xaaladda khatarta ay dalkeenu ku sugan yahay ayaynu waxaan rabnaa inaynu wax yar ka nidhaahno. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, caalamkii waa go'doon, wuu go'doomiyey coronavirus. Wadamadii Yurub dhammaan waxa weeye maxaa ku dhahday intii uu gaadhay waxa weeye maxaa in badan oo ka mid ah waxa weeye waa go'doon. Talyaaniga waa go'doon. Denmark waxa weeye maxaa ku dhahday oo yar oo tiro yar oo kooban laga helay waxa weeye maxaa ku dhahday waa go'doon. Iskuulladii waa la fasaxay, guryaha lagama soo bixi karo. Waxa weeye totally wax isu tagay ma jiraan haba yaraatee. Xataa jimcayaasha waa la joojiyey. Waxa weeye waad arkaysaan Talyaaniga gebigiisaba bandoobaa lagu soo rogay dhammaantii. Waad arkaysaan Sacuudi Carabiya waxa ka socda. Waxa weye dhammaan waxaa joojisay diyaaradihii uga imanaya Africa, magaranaysaa, sida Jabuuti, waxa weye maxaa ku dhahday Kenya, Soomaaliya, waxa weeye I think Ethiopia inay ku jirtay iyo in kale iyo wadamo badan oo kale. Waad arkaysaan Maraykankii, waxa weye super powerkii, sida ay xaaladoodu tahay. Marka waxa weeye waynu arkaynaa, magaranaysaa, China iyo magaranaysaa Iran iyo waxa weeye caalamku sida uu gelgelay xanuunkaasi. Haddaba walaalayaal, waxa weeye innaga oo xaaladeennu ay tahay xaalad aad iyo aad iyo aad iyo aad u xanuun badan, oo aynu markii horeba aynu ahayn sakaraad oo naf yar aynagu jirtay, ayaa haddana waxa weeye waxay tahay halis halis lagu daray. Waxaa markaa dadka waxgaradka ee aqoon-yahanka ay aad isu weydiiyeen xanuunkan haddii uu soo raaco qaadka oo kale ama kaba soo qaadba dadka qaadka cuna. Waxa weye sidaad ogtihiin qaadku waxa weeye intaasoo gacmood buu maraa. Waxa weeye maxaa ku dhahday waa qof waliba markuu qaadka iska eegayo wuu taabtaa. Waxa weeye maxaa ku dhahday meel baa la wada fadhiistaa oo laysugu tagaa oo laga magaranaysaa lagu qayilaa. Waxa weeye waxaa dhici kartaa kuwa soo goynaya laftoodu inay soo xambaaraan oo uu soo qaado, isagu uu gudbiyo noqdo oo meelo shishe uu ka keeno. Waxaa kaloo jirta in cadaawad ay naga dhexayso inaga iyo Kenya, haddeer waddanka uu qaadku ugu badan inooga yimaado. Waxa kale oo jirta in dalkeenna uu halis ku yahay. Waxa halkan dhigayna dadka Soomaaliyeed ee damiirkii iyo dadnimadii iyo awooddii waxa weye maxaa ku dhahday dad magaranaysa maxaa ku dhahday shakhsiyadeed iyo tii dhaqaale ee dalba uu waxa weye maxaa ku dhahday aad iyo aad u dhibaateeyey. Sidaa darteed waxa ay tahay walaalayaal in aynu dowladdeena federaalka oo dadaal badan ugu jirtaa sidii ay dalkan u badbaadin lahayd iyo dadkan inaynu u soo jeedino in ay waxa weeye qaadka tallaabo ka qaado, inay hakiso qaadka, inay qaadka hakiso oo si go'aan ah ay u hakiso inta laga gaadhayo, walaalayaal, waxa weye inta xal loo helayo oo dunida waxa weye maxaa ku dhahda ay magaranaysaa ka adkaanayso xanuunkan. Waxaan aad iyo aad iyo aad dowladdeena sharafta leh aanu waxa weye maxaa ku dhahday uga codsanaynaa in la joojiyo qaadka, in la joojiyo qaadka, in la joojiyo qaadka. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maaso la yidhaahdo "Ha la joojiyo qaadka, ha la joojo qaadka, qaadka ha la joojo." Waana tan: Qarankow dadaalo, qarankow dadaalo, qaadka ha la joojo, qiimeeya xaalko, qaadka ha la joojo, qaylada dhegaysto, qaadka ha la joojo, cudur qaybsha weeye, qaadka ha la joojo, khatar weeye halise, qaadka ha la joojo, qandhadiyo xanuunka, qaadka ha la joojo, qarumaha halaagaha, qaadka ha la joojo, qiimaha qoomihiisa aragne, qaadka ha la joojo, qoysnooma noole, qaadka ha la joojo, qadimaatadeene, qaadka ha la joojo, quud maaha geedkuye, qaadka ha la joojo, qiimaha dil sharaftee, qaadka ha la joojo.
Qofkii cunay ma noole, qaadka hala joojo. Qandhadiyo xanuunka qaadka hala joojo. Qabqablaha hubkiisa qaadka hala joojo. Qaaqlaha dantiisa qaadka hala joojo. Qaar baa ku waashay, qaadka hala joojo. Kii quutay dhimaya ee qaadka hala joojo. Nacabkeen quweeyaha qaadka hala joojo. Qarashkeenna siiyaha qaadka hala joojo. Noo qabayay cadowgee qaadka hala joojo. Qaska waa ka fidiye qaadka hala joojo. Qasaraa ha sugine qaadka hala joojo. Laga qayli dunide qaadka hala joojo. Qatawaanadeeno qaadka hala joojo. Qaran waa badbaade qaadka hala joojo. Qurux male sidiise qaadka hala joojo. Qaranka iyo qoomkii ku khasaarnay geedkee qaadka hala joojo. Qowlkii rasuulkiyo qur-aankii Ilaahay qadir baa caddeeye qaadka hala joojo. Qaadka hala joojo. Qaadka hala joojo. Qaadka hala joojo. Waxaan aad iyo aad iyo aad madaxdeena sharafta leh ee waxa weeye, maxaa ku leedahay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxaan aad iyo aad iyo aad aan uga codsanaynaa in si degdega, si degdega in loo joojiyo qaadka, oo waxa weeye, maxaa ku ay ka fadhiistaan golaha wasiirada iyo, maxaa ku leedahay, golaha sare ee dowladdu, waxa weeye inay ka fadhiistaan oo si degdega loo joojiyo. Waayo waxa weeye waa halis weeye. Maanta waxa weeye xaaladda aynu ku sugannahay waxa weeye waa xaalad aad u khatara. Waxa weeye haddii qof uu gamo qaadka, waxa weye, maxaa ku dhahday, qaadka cunaa uu waxa weeye xanuunkaasi ku dhaco, oo waxa weeye iyadoon la ogeyn dhammaan dadka waxa weye oo dhan waxa weye wuu gaadhsiinayaa. Walaalayaal, waxa weeye waddanka Denmark ee aan ku noolahay waxa weeye wuxuu ahaa shalayto, wuxuu ahaa ilaa iyo, maxaa ku dhahday, wax ka yar, maxaa ku dhahday, 100 aan gaadhayn. Maantana waxa uu cagacagaynayaa ilaa 600 iyo siyaado ayuu cagacagaynayaa. Iskuulladii waa la fasaxay, meheradihii qaar badan waa la xidhay, waxa weeye isu socodkii waa la joojiyey, cibaadooyinkii, goobihii cibaadada iyo laftooda waa la hakiyey, jimcayaashii waa la joojiyey. Sidaas si la mid a waxaan idinka codsanaynaa dowladda federaalka leh, federaalka, madaxda qaaliga ee qiimaha badan leh, waxa weeye ka hortag darteed, ka hortag, waxa weeye laba cudur oo waxa weeye halisa ayaynu ka wada hortegaynaa. Kow, waxa weeye maalin walba saddex weeye, waxa weeye hal dhagax baynu saddex shay ku wada dilaynaa. Kow, horta Kenya waynu aragnaa oo waxa weeye far bay inagala bixi la'dahay, oo waxa weeye way inaga dhammaan la'dahay, oo dalkeennii inagoo soo taagan bay rabtaa dalkeennii inaan qaadano, inay qaadato. Labo, waxa weeye, maxaa ku dhaha, qarashkeennii wax allaale wixii dhaqaale aynu lahayn Kenya ayaynu ku shubnaa, iyadoo cadowgeennii oo saa weerar noogu soo ah ayaa dhaqaalaheennii oo dhan aynu ku shubnaa. Saddex, waxa weeye geedkaas iyo xanuunku hadday helaan, dee waxbay naga hadhi maayaan. Dadkeennuna waa jilicsan yahay, dadkeennu waa wada gaajoonayaan, dadkeennu waxa weeye ma laha difaaca jidhkoodu aad buu u liitaa, waayo baahidii baa ka badan, duruufaha ku hareeraysan baa ka badan, dowladdu ma awoodo, ma daaweyn karto. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay go'aan deg dega ka qaadato geedkaas oo ay joojiso. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, walaalayaal. Share gareeya barnaamijka hadhow markuu idin soo gaadho oo gudbiya oo ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiya. Waxaan leenahay madaxda sare ee dalka ha la gaadhsiiyo. Waxaan leenahay qaadka ha la joojo, waa lagu khasaaree, qaadka ha la joojo, khatar weeye geedku ee qaadka ha la joojo. Maxaa ku dhahday, qowlkii rasuulkiyo qur-aankii Ilaahay qaadir baa caddeeye, qaadka ha la joojo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.